إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtada bihudaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 32aad, kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati waalakhlaaq. Waana xadiidkii 30aad oo ka hadlaya dhaqan dhaqanada wanaagsan ka mid ah oo qofka muslimka inay dabeecad u noqoto la doonayo, Ilaahay agtiisana darajo weyn ka leh, aadaamaha agtoodana maqaam iyo sharaf badan ka leh, laakiin ay adag tahay, in badan dadku ku adag tahay inay ilaaliyaan. In dhaqanka la dhiirigeliyo ayuu ku saabsanaan doonaa cashirkeennan iyo cashirka xiga labadaba. Dhaqankaasi waxa weye alcadlu, qof caadil ah oo xaqsoora inaad tahay. Cadaaladdu waa qof walba xaquu leeyahay inaad siiso, qof walbana aad ilaalisa xaqa uu leeyahay inta ogaalka, aqoonta iyo karaankaaga ah. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh alih wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ila diluh. Sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, Allah hadhaynaya, fii dillihi, hadhkiisa, hadhka carshigiisa, si riwaayadka qaarkood caddeeyeen, yowma laa dila, maalin aan hoos jirin, ilaa diluhu, hooskiisaas maahane, hooska carshigiisa maahane. Maalin qiyaamada oo la qaawan yahay, qoraxduna calaa qadri miilin meel dhow ay joogto, maalinkaas toddoba dadka ka mid ah carshiga Ilaahay bay harsanayaan. Waa toddobada xadiidkan lagu sheegay. Axaadiidta kale markaynu ururinana dhowr iyo toban bay gaadhayaan. Dhowr iyo toban camal baa carshiga harhkiisa lagu gaadhaa haddii aad samayso. Kow waxaa ka mid ah alimaamu, nin madax ah, alcaadilu oo xaqsoor ah, nin madaxa oo mas-uul ah, dhinaca kalena caadil oo xaqsoor ah. Washaabu, nin dhallinyaro ah oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa ku barbaarayoo dhallinyarayn iyo warwareeg iyo qaraaf aan marin. Saddex, warajulu, nin qalbuhu qalbigiisa mucallaqun lagu xiray filmasaajidi, masaajidda, qof qalbigiisu masaajidka ku xiran yahay oo salaadihii tagaya, ka warqabaya goorta la furayo, salaaddii inay joogto og. Afar, warajulaani, laba nin oo taxaabbaa isjeclaaday fillaahi, alla darti, ijtamacaa calayhi, jacaylkii alla dartii ha ku kulmay, wa tafaraqaa calayhi, kuna kala tegay. Hadday wada joogaan, hadday maqan yihiinba, jacaylka Ilahay dartii ha isu haya. Midka shanaad, warajulu, nin dalabathu ay codsatay oy dalbatay imra'atu, naag, daatu mansibin, darajo iyo maqaam la xurmeeyoo la qadariye leh, iyo wa jamaalin, qurux, dhaban il soo jiita, iyo dadka dhaqankiisa oo qadarin iyo qiimayn loo hanqaltaaga leh, oo faqaala yidhi, xumaan bayna ka doonaysaa, kuna uu jawaabay: innii akhaafu Allah, anu Ilahay baan ka baqayaayoo xumaan samayn maayo. Iyo warajulun inta sadaqa sadaqaystay, sadaquu la baxay, akhfaa uu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, bidixdiisu ilaa aynan ogaanin, maa tunfiqu waxay bixinaysa yamiinuhu, midigtiisa. Kan ugu dambeeya, warajulun, nin dakara allaha la xasuustay, khaaliyan, isagoo meel cidla ah joogo keligii a xasuustay, fafaadad caynaahu, indhihiisu ay ilmeeyeenoo ilini ka timid. Toddobadaas camalkaa la yimid haddayna wax buriyo keenin, in shaa allahu iimaanna ay leeyihiin, camal weyn oo cadaab looga badbaadana waa la yimaadeen. Carshiga allana maalinta qiyaame ee qoraxdu dhowdayo dadku qaawan yahay, qabowga carshiga hoostiisay harsanayaan.
Imaamka caadilkaa ummadda cadli baa deeqa. Haddii qof walba ku kalsoonaado xaqiisi inuu helayo oon la dulmiyeynin, uusan qofna uga cabsanin xuquuqdiisii inuu ama maal kaga qaadanayo ama mansab iyo magac darajo uu kaga qaadanayo ama muruq u sheeganayo, dhinaca kale uusan ku hawoonin saddexdaa midna isagu inuu ku qaadan karo xuquuq dad leeyihiin, addoommada iyo Ilaahay dad iyo xayawaanba leh nicmay ku noolaanayaan. Dadku in xil iyo xukun rabta waa yar yihiin. Waxa la isu xagxaganaya qaybo badanna amaadan xaqaaga helin in leh iyo xaqaynan lahayn in doonaysa baa xumaanta iyo xurgufta keenta. Saa darteed baa cadliga Ilaahay waajib ka dhigay macalka caduwi waasadiiqi, qofkaad col tihiin iyo qofkaad saaxiiba tihiin, maca alkaafiri waalmuslim, gaal iyo muslimba, shisheeye iyo sokeeyaba, intabana aayada qur'aanaa ka hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, horta mar mabaadi'da Ilaahay faray in ummadda lagu maamulu ku daray, in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani, cadaalad iyo ixsaan buu faray, qowl iyo ficilba ah. Amaa qowlka Ilahay baa wuxuu yihi waidaa qultum, haddaad hadlaysaan, facdilu, cadaalad iyo xaq soor ilaaliya, xaq ilaaliya. Amaa ficilka wuxuu yihi waidaa xakamtum bayna annaasi in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Markaasaa waxaa layna faray weliba waxyaabaha bini aadamka jiita ee uu cadaaladda uga leexdo inaan iska ilaalino. Mar waa xigtaa ku jiidata, marna waa qofkan waa faqiir iyo waa miskiin ama kan waa qaniya oo maalqabeen baa ku jiidata, si ay kuu jiidataba. Ilahi wuxuu kunuu qawaamina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum, naftiinaba ha noqota, aw ilwaalideyni, labadiin dhas, walaqrabiina, kuwii xigtada ahaa, xigtanimo yaana idin jiidanin. Kow, faqri iyo ghinana yuusa idin jiidanin. In yakun ghaniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu. Cadaalad inaad raacdaan wax naftiinu doontay oo miskiinkaa taag darana u heeli ama maalqabeenkaad dhadhaca ka heliya u heliya, midna yaana idin jiidan. Kanaa waalidkaa ah iyo kanaa xigtiya qaraabo ah iyo aday dani kugu jirtaana yaana idin jiidan, cadaawadna yaanay idin jiidanin. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Cadaalad yaana idinka leexinin colaadaad dad u qabtaan. Wixii colaadana waa baabkeeda, cadaaladda ilaalinteeduna waa waajib kale. Cadaaladda colaadda xataa hadday diin tahay waa lagu daray, xataa hadda ninkan diin u neceb tahay cadaalad wixii xuquuqa ka tegin. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin an saduukum can ilmasjidi alxaraami, inaad qolo colaad u qabtaan oo beytkii Ilaahay idiin diideen darteed yana idinku kalifin an tactaduu, inaad xadgudubtaan. Intaasoo dhan waxaan isu xasuusinaynaa cadaaladdu waa asaaska jiritaanka mujtamaca. Axkaamta la gaadhayo inay saxan tahay oo sharciga waafaqsan tahay inay khaldan tahay waxaa lagu gartaa inay cadaalad tahay iyo in kale. Xukunka cadaalad darrada waxaa laga yaabaa markhaati beenaale aan la aqoonin iyo ka muran badin inay keento. Nabiguna waa ka digay oo wuxuu yidhi faaqdii binaxwi mima asmac, waad ii soo murmaysaan, waxbaa isku haysanaysaan, anigu haddi waxaa isdhahdaan iyo saad u doodaan iyo waxay caddayn keensadaan baa idin xukumi. Faman qadaytu lahu, qofkaan u xukumo xaqa walaalkii, qicatan min annaari, gabal naarun baan u gooyo, xalaal ugu noqon maayo xukunka. Waa la kala afbadin karaa, waana la kala caddayn karaa. Dad waxuun jiitay oo markhaati ana waa la buuxin karaa. Taa la xukumay ee doodda lagu afjaray xalaal ka dhigi mayso, waayo cadaaladii meesha daahirka ha taallo, laakiin baatinkii cadaalad ma taallo, been abuur iyo ka muran badin baa keentay. Ninka imaamka caadilka waxaa darajadaa loo siiyeyna in ummaddii danteeda ku mashquulsan oo habeenkii u soo jeeda Oo maalintii ka shaqeeya, oo furimihii iyo ciidan ka warqaba, oo amnigoodii iyo gudihii ka warqaba, oo noloshoodii iyo dhaqaalahoodii ka warqaba, oo xuquuqdoodii iyo xukunkoodii intaa wakhtigiisii iyo caqligiisii oo dhan ku bixiyey. Dhinaca kale dhaqaale iyo ciidan iyo xoog iyo awood intii lagu kibri lahaa haysta. Nin ummaddii cadaaladdiina ilaaliyey, culayskoodiina dusha u ritay, iyagiina cadaalad ilaaliyoon ku xadgudbinoon xoog ku muqooninin, xoolahoodiina boobin, ninkaas ilahay agtiisa darajo weyn buu ka leeyahayoo taxta dilli carshihi buu harsanayaa. Ta labaadna waa nin dhallinyaraa. Dhallinyaranimadu duuflaal badan bay leedahay, dhacdhac badan bay leedahay. Ku dhalinyareeye iyo ninka waa iska dhalinyariya, dhalinyaranimuu soo maray nimaan marin, oo markii uu wax kala gartay ee uu qaan gaadhay, isagoo toosan oo allihiisa ka baqaya ku barbaaray, sidii ku weynaaday, sidaa adduunyada cimrigiisii ku dhammaystay oo aan sooba marin, fadli iyo darajo wuxuu dheer yahay ninkii dhacdhac soo maray. Walidaalika saxaabada nabigu markuu yihi alayhi salaatu wasalaam, 70,000 baa geli doonta jannada ummaddeeda ka mid a bikayri xisaabin walaa cadaab, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, kadibna gurigiisa uu galay. Saxaabadu way falanqeeyeen, qaar ba waxay yidhahdeen innaga ma aha, innagu gaalnimaan soo marnay, innagoo waaweyn baan islaamnay, ka hor wax badan baan soo qasnay, waa caruurteenna ku dhalatay islaamka, islaamkana ku dhimatay. Marka qofku inuusan noloshiisa qaybo kamida qallooc iyo duurgal iyo qaraaf iyo qashin uusan soo marin, oo khayr iyo toosnaan iyo cibaadadu ku barbaaray ku weynaadayey, waa fadliya darajo weyn oo lagu muto carshiga ilahay hooskiisa in la harsado. Waana ta loo baahan yahay ubadka inaad ku barbaariso oy sidaa ubadkaagu noqdaan, in adiguna ku dadaasho, ilahayna uga barido. Qofka qalbigiisa masaajid ku xiran yahay waa qofka qur-aanka ilaahay ku tilmaamay uga markhaati furay iimaanka: inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila allah. Masaajidda dadkaa ilaahay rumaysan unbaa camira. Beytka ilaahay qofka xasuusan qalbigiisa uu ku jiro mar walba ka warqaba, haddii wax loo qabanayo, haddii gudihiisa hawl laga qabanayo, haddii la camirayo, qalbigiisu masaajid ku xiran yahay, salaad markuu aadaba salaada kale soo noqonayahay, tallaabooyinkana waa loo xisaabi. Qalbigiisii toosnaayee alla saa ugu xirnaana carshiga inuu harsado ku heli. Labada qof ilahay dartii isku jeclaatay oon qabiilna ahayn, maslaxad danay iska qabaanna aan ahayn, ilahay dartii isku jeclaaday. Waxaana looga jeedaayey labadan qof waxay isku jeclaadeen diin, toosnaan, khayr iyo alla kacabsi bay saaxiib ku noqdeen. Ilahay dartii baan isku jecellahay, dadkana waan wada xamanaa ma aha dee wax laga hadlayo. Ilahay dartii baan isku jecel lahayoo cashirkana waan wada qaadanaa, wixii dhacdhac ahe xaaraanba ha noqday waan wada cunnaa ma aha wax laga hadlayo. Laba qof oo qofba qofka kale ku jecel yahay qasabna ma aha inay saaxiibo noqdaan, oy wada socdaan, oy wada seexdaan, oy wada sheekaystaan, qasab ma aha. Markay isu yimaadaanna laba qof oo isjecel weeye, qofna qofkan kale wuxuu ku jeclaaday inuu qof toosan alla ka baqaya yahay, kanna wuxuu ku jeclaaday qof toosan alla ka baqaya inuu yahay, wax kaloo masaalix kale aan lahayn. Labadaana iyagu toosnaantoodii iyo dadka toosan jacaylkoodii bay darajada ku mudanayaan. Shahwaadka adduunku, warajulun talabatu imra'atu, bini aadamku shahwada jinsiga iyo gogoshu waa wax aada xoog badan oo ka qaalib noqda. Wixii qaalibka noqon jiray waxa wax raadiya horta daydaya ee wax daba orda waa ragga, dumar ma aha. Kow, ragguna dumar markay daba ordayaan afartay ugu xishaan waxaa ka mid a ama dhalaal iyo dhaban bay ku raacaan. Oo ninku gabadh qurux badan markay raggu arkaanba meelay joogaanba isma garanayaan. Xataa wuxuu fiirinaya isagoo sii fiirinayuun baad arki shaahin isagoo cabli isku daadiyaa laga yaabaa. Saa darteed baa lagu ganacsadaayo wixii la gadanaya gabadh qurux badan baa la keenaa quruxsan oo ishu qabanayso, makhaayad ha noqoto, dukaamo ha noqdaan, meel tigid laga goyn ha noqoto, alaabtii la xayeysinaya xataa lagu soo sawiray. Waxaa kaloo raggu ugu xishaan u hanqaltaagaan gabadh cid la qadariya iyada daatadeeda ah ama qoyskeeda ah, dad la qadariya oo la xurmeeyay ka dhalatay, ama iyadaa maqaam iyo waxay joogtaa meel la qadariyo.
Markay quruxdii iyo qadarin isugu darmato oo meesha raggu xoolahana ku bixin jireen iskuna layn jireen, haddayba iyadii soo doonato oo hayta laka ay tiraahdo, kale waxoogay aan tumanno aan soo qaraafna dhahdo, waxa ninkaa ka celiya wauna la ka cabsi. Ninka haween saas ahayd ay isagu intuu raadsan lahaa iyaduu soo raadsatay oo iyadu xumaata ka soo doonatay, dumar wixii loogu xilan lahaa afarta ahaana laba ka wadata, yidhaahda innii akhaafu Allah, ilahay baan ka baqaya, waxaan waa xaaraan, ma bannaana, zina ma bannaana, ma yeeli kara, ilahay baan ka baqayaa yidhi. Iimaanka intaa la eg ee ilaahay dartii cadaabkiisa uga baqay carshigu harsanaya. Nin xoolo la baxay oo sadaqaduu bixiyey inaan la ogaanin cidda uu siiyeyna waxbay gacan hoorsatay aan la dhihin, isagana cidna intay ogaato aan la wadwadin darteed, midigta markuu ka bixinayay bidixda aan laga ogaanin, oo looga jeedo suu u qarinaya qofka midigta ka fadhiya markuu siinayo ma ogaanaya qofka bidixda ka fadhiya oon dadka istutus ka ahayn. Waa halka ugu dambaysay ikhlaaska. Labuu qofkaa isku daray, isaga sadaqadiisii inuu qariyey oo ikhlaas tahay. In tubduu sadaqaati fanicimmaa hi wa in tukhfuuhaa wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayrun lakum. Sadaqa la muuqata waxaa ka khayr badan dadkii baahnaana la siiya lana qariyo. Laba, wuxuu ilaaliyey sharafta iyo karaamada qofku wax siinayo. Dadku qofku wax la siiyo ama baahi qof weydiistaayey wuu qiimo dhacaa. Haddaabaad qarisoon cidnaba ogaanin inaad wax siisay, mujtamaca qiimihii iyo qadarintii iyo karaamadiina waad u ilaalisay isagii, adigana ikhlaaskaagii waad ilaalisay. Labadaa isku darkeedu, maal la bixiyey iyo ikhlaaskii la ilaaliyey iyo qofka karaamadiisii la ilaaliyey, maqaamkaasaa lagu mutay. Kan ugu dambeeyoo ah qof keligii isagoo ilaahay xusayoo ilini ka timid. Keligii waxaa loo yidhi dadka markuu dhex joogo qofku inuu iska oohisiiyaa dhici karta. Qur-aanka marka la aqrinaya sooma arag taraawiixihiiyo waa la ooyayaa. Keligii hadduu akhriyayana ooyi maayo, ilini ka iman mayso. Markuu dadka dhex joogo qofku istutuskaa badan. Camal la qabtana daahirka camalka suubanaanta la qabto waxaa ka dhib badan camalka qalbiga ee ikhlaaska ka dhib badan, ilahay dartii inay kaa noqoto. Keligaa markaa ayaa istusaysaa marka oo hadda wada joogii waxaa ka mid a keligaa haddaad tahayoo aad isduubayso, ama in lagu duubayo aad og tahay, ama meel camera CCTV in lagaa daawanayo aad og tahay, dee khaaliyan ma aha. Asbaab waxaa jirta cid kale darteed inaad u samayso ay suuragal tahay iyo aragga iyo indhaha dadka oo haddaa ama dib ka noqon kara. Laakiin meel cidlaa oon cidna ku duubaynin, cidnana ku daawanaynin, cidnana ku arkaynin, ilahay intuu xasuusto oo nicamkiisa xasuusto oo cadaabkiisa xasuusto oo dikriga aayaadkiisa u akhriya ay ilini ka timaadaaye, qalbi iimaan ka buuxa waay. Wuxuu noqonayaa caynaani laa tamasuhuma annaaru, laba indhood naari ma taabato. Caynun bakat min khashyat illaah, ilin alla dartii cabsidii u oyday. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illah, iyo il ku soo jeeda habeenkii oo dhan ku bariday iyadoo jidka ilaahay ilaalinaysa. Waxaan ugu dheeraaday, laakiin intaas ayuu cashirkeenu kusoo gabagaboobay. Insha Allah cashirka dambe baan jawaanib fadliga cadaaladda ka mid ah ku qaadan doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.